Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda odayaal meel kastoo joogtaanba, waana amintaada uga barateen haddaan nahay Bada TV qaranka inaan hawada idiin soo marino war wixii aanu dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba idinka haynay. Qodobada warkeena ugu doorka roona waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenka dalka Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdillahi Ismaaciil Saylici ayaa soo gabagabeeyey tartankii xifdiga Qur-aanka Kariimka oo lagu qabtay caasimadan dalka ee Hargeysa. Wasiirka wasaaradda madaxtooyada dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa safar shaqo ugu kicitmay dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta isaguna ka qayb galay munaasabad afur loogu sameeyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumaysiga iyo weliba la taliyaha dhinaca arrimaha bulshada ee dhowaan uu magacaabay madaxweynaha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Intaas taawada waa qodobada warkeena ugu doorka roonimkii, haatana isagii oo fidsan. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Saylici ayaa soo xidhay tartanka Qur-aanka Kariimka iyo weliba axaadiista nabawga oo lagu qabtay caasimadan dalka Hargeysa. Waran murtaa ku saabsanna waxaynu hayo waryaheena Ridwaan Caydiid.
Munaasibadan lagu soo xidhayey tartanka musaabiqada alwaxyeynka ee xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo axaadiista nebigeennii suubanaa, nabad iyo naxariisi korkiisa ha ahaatee, oo ay soo agaasintay hay-adda Alxayaat Islamic Foundation, oo ay ka soo qayb galeen madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirada wasaaradaha diinta iyo awqaafta, arrimaha gudaha, agaasimaha guud ee wasaaradda diinta iyo awqaafta, la taliyayaal madaxweyne, culimo awdiin, garsoorka tartanka, ardayda ka qayb qaadanaysay. Guddoomiyaha hay-adda hirgelisay tartankan ee Alxayaat Islamic Foundation, Cabdixakiin Siciid Barre, ayaa ka warbixiyey maraaxilka tartankani uu soo maray oo ka koobnaa laba wareeg, oo wareegga koowaad ay ku tartameen 681 arday, halka wareegga u dambeeyana ay ku tartameen 180 arday oo ka kala socday gobollada waaweyn ee Somaliland, kuna tartamayey xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo axaadiista nebiga, wiilal iyo gabdhana iskugu jiray, kana kala socday 58 madaaris ka mida kuwa gobollada dalka ku yaala.
Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa dhallinyarta qur-aanka oon u hambalyeynayaa ka qayb qaadatay. Kuwii sanadkan soo baxay waxaan leeyahay guul, kuwa aan soo bixinna waad soo baxdeen. Mar haddaad xadiidkiina qaybsan tihiin, qur-aankiina aad qaybsan tihiin, sanadaha dambena guul baanu idiin rajaynayn. Waxaanu u samaynay qayb gaara dumarka, xadiidka qayb gaaray ku tartamayeen, qur-aanka qayb gaaray u tartamayeen. Jawaa'istoodu waa la mid intay inamadu qaadanayaan. Hadday xaj helayaan sanadkan kala mid baanu ka dhigay. Waxaa runtii ka muuqda musaabaqadan oo aanu ugu talagalnay inaanay cid gaar yeelan in musaahamaad hay-aadkii, ganacsatadii, dowladdeennii inay noqoto wax aynu wada.
Cabdiraxmaan Aadan Shire oo ka mid ah guddida sare hay-adda Alxayaat Islamic Foundation ayaa isna dul maray maraaxilka kala duwan ee tartankani uu soo maray, oo uu ku tilmaamay inuu ahaa kii labaad ee noociisa ah ee laga hirgeliyo Somaliland. Guddida garsoorka tartankaas, Doctor Xuseen Alxasan Faraadi iyo Muuse Xaaji Cali, ayaa si isku mid ah uga warramay dadaalka ardayda tartanka ka qayb gashay ay muujiyeen muddadii uu tartanku socday, ardaydaana ku sifeeyey arday dhinac kasta ka dhisan. Sheekh Cabdalla Makaawi oo ka mid a culimmada waaweyn ayaa iftiimiyey qiimaha ay ummadda ugu fadhido xifdiga kitaabka Alleh, ardaydana ku ammaanay dadaalka ay la yimaadeen. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, mudane Cali Maxamed Waran Cadde, ayaa ka waayo warramay horumarka Somaliland ka gaadha xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo ku dhaqanka kitaabka Alleh, una mahadnaqay shakhsiyaadka iyo shirkadaha suurtogeliyey in tartankani uu qabsoomo. Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, ayaa iftiimiyey qiimaha uu leeyahay kitaabka Alle qofka barta uu ummadana ugu khayr badan yahay qofka kitaabka barta ummadana bara. Wuxuuna wasiirku sharaxay in barashada iyo xifdiga ku dhaqanka kitaabka Alle ay muhiimad ugu fadhido ummadda Islaamka.
Waxaan u joognaa inaynu qiimeyno ardaydii xafiday iyo hablihii xafiday, inama iyo hablaba ha ahaadaane, oo aynu ku karaamaynayno jawaa'istaas qiimaha badan ee laga soo sheekeeyey ciddii soo diyaargaraysay. Aan aad iyo aad Cabdixakiim ugu mahadnaqayaa runtii dadaalka badan ee uu galay muddada kooban ee 2 sannadood aan ka badnayn, dadaalka uu galay ee weliba wasaaradduna ay in badan ka qayb qaadatay. Runtii ummaddana ummad u khayrka badneyd weeye, oo ummat Maxamed iyada ugu khayr badan.
Maday ugu khayr badan tahay kuwii ugu sii khayrka badnaan inay xufaad kitaabka Ilaahay noqdeen.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan ahna kusimaha madaxweynaha Somalilan, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo tartankan xidhay ayaa ka warramay muhiimadda ay leedahay xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo qabashada axaadiista nebiga, isagoo u mahadnaqay ardayga tartankan ka qayb qaadatay dhammaantood.
Runtii waxaan u mahadnaqayaa cid kastoo kasoo shaqaysay xafladani ama soo gelisay dadaal, soo gelisay mid maskaxeed iyo mid maalba. Waxaan leeyahay jasaakum Allah khayr baan leeyahay, mana aad baan idin hambalyaynayaa waalidiinta runtii ku dadaashay oo qabo inay waalidiinta kale oo ka nasiib badan yihiin ninka ilmihiisii maanta uu xafidsan yahay Qur-aanka Kariimka. Aad iyo aad baan u hambalya waalidiinta runtii ku barbaarisay inaynu diinta u gurmanaa ama aynu u dadaalna ama aynu maaragtay dadaal dheeraad gelinana waa waajibkeena koowaad ee na saaran. Haddii diintu quwadeedu xoog badato ama barashadeedu xoog badatana, qarankaas sidii wasiirku sheegay qaran qiimale buu noqonayaa, qaran akhlaaqad buu noqonayaa, qaran jariimadaha iyo dhibaatooyin ku yar yihiin ayuu noqonayaa. Ummadda isku xukunta diinta, ummad maaragtay xaqa iyo baatilka kala garatay noqonaysaa. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa hay'adda Alxayaat iyo intii kale kala soo shaqaysayba iyo dhammaan intii kasoo qayb gashay. Aad iyo aad baan leeyahay hambalyo. Ilaahayna bisha Ramadaan ee barakaysan dhammaanteen ha inoogu dembi dhaafo.
Tartankan ayaa lagu tartamayay xifdiga Qur-aanka Kariimka ee 30-ka jis, 20-ka jis iyo 10-ka jis iyo axaadiista cumdaha iyo arbiciinka oo ay ku kala tartamayeen hablo iyo wiilal. Waxaana abaalmarino la guddoonsiyey 30 arday ee kaalmaha sare ka galay tartankan, abaalmarinahaasoo ka koobnaa lacaga caddaana, shahaadooyin, agabka iyo lacagta la siiyey 30-kan arday ee kaalmaha sare ka galay ayaa dhammaa $43,000. Waxaa 30-ka jis ee tartanka xifdiga Qur-aanka Kariimka kaalinta koowaad galay Yaasiin Yuusuf Maxamed oo ka socday madrasada Daarul Tawfiiq, halka axaadiistana uu wiilasha kaalinta koowaad galay Cabdimajiid Axmed Digaale oo isna madrasada ka socday. 30-ka jis ee tartanka xifdiga Qur-aanka Kariimka ee hablaha waxaa kaalinta koowaad gashay Asma Maxamed Nuur oo ka socotay madrasada Al Ixsaan, halka hablahana ay tartanka axaadiista kaalinta koowaad gashay Shamse Cabdiqaadir Ibraahim oo ka socotay Ibnu Tayma, iyada oo 40 arday ee ugu sarreeyey tartanka loo ballanqaaday in sanadkan loo dirayo xajka. Waxaa kaloo madasha shahaadooyin.
Wasiirka wasaaradda madaxtooyada dalka Jamhuuriyadda Somalilan, mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo wafti uu hogaaminayo ayaa gaadhay magaalada Jidda ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. War amartaa ku saabsanna waxaa inoo haya waryaheena Cabdirasaaq Isaaq.
Wasiirka wasaaradda madaxtooyada Jamhuuriyadda Somalilan, mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa soo gaadhay dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, islamarkaana ka soo degay madaarka diyaaradaha ee King Cabdilcasiis Airport ee magaalada Jidda, iyadoo ay halkaasi ku soo dhoweeyeen qaybta VIP da Ambasador Axmed Aadan Dagaal Axmed Safiina, wakiilka Somalilan ee magaalada Maka, wasiir dowlaha madaxtooyada Jamhuuriyadda Somalilan mudane Maxamed Muuse Abeys iyo xubno ka tirsan jaaliyadda Somalilan ee magaalada Jidda ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Safarkan ayaa waxaa wasiirka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somalilan ku helinayay xildhibaan Cabdulaahi Xuseen Cige Black oo ka tirsan golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somalilan. Wafdigan ayaa noqonaya wafdigii ugu horreeyey ee ka socda Somalilan ee kasoo doga qeybta VIP da ee madaarka magaalada Jidda ee King Cabdilcasiis Airport. Safarkan ayaa ah mid ay ku gudanayaan waajibaadka cimrada, sidoo kale ay la kulmi doonaan qaar ka mida madaxda dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo dhammaanba jaaliyadda Somalilan ee ku dhaqan gobollada dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya.
Alxamdulilah rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waxaan halkan kulleyba usoo gaadhnay cibaado iyo 10-ka Ramadaana dambe inaan ka qayb qaadano insha Allahu tacaala cimrada xaramka. Dabadeedna wixii shaqo kale ee dowladda insha Allahu tacaala u yaalla ama dalka u yaalla insha Allahu tacaala waan qaban doonaa, laakiinse iminka 10-ka u dambeeya Ramadaan baan u talagalay inaan cimrada xaramka ku qaato. Marka safarkeedu saas weeye.
Bismillahi raxmaani raxiim. Sidaa wasiirku yidhi, kolley hawsha hadda aan u soconaa waa cibaadada Allah xaramka ayaan u nimi. Insha Allah Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu naga aqbalo cibaadadiisa aan soo siyaarinay. Kolley hadalku intaa wasiirka yidhi.
Cabdirasaaq Isaaq Ducaale, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, Jidda, Sacuudi Carabiya.
Munaasibadan lagu soo xidhayey tartanka musaabiqada alwaxyeynka ee xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo axaadiista nebigeennii suubanaa, nabad iyo naxariisi korkiisa ha ahaatee, oo ay soo agaasintay hay-adda Alxayaat Islamic Foundation, oo ay ka soo qayb galeen madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan, wasiirada wasaaradaha diinta iyo awqaafta, arrimaha gudaha, agaasimaha guud ee wasaaradda diinta iyo awqaafta, la taliyayaal madaxweyne, culimo awdiin, garsoorka tartanka, ardayda ka qayb qaadanaysay. Guddoomiyaha hay-adda hirgelisay tartankan ee Alxayaat Islamic Foundation, Cabdixakiin Siciid Barre, ayaa ka warbixiyey maraaxilka tartankani uu soo maray oo ka koobnaa laba wareeg, oo wareegga koowaad ay ku tartameen 681 arday, halka wareegga u dambeeyana ay ku tartameen 180 arday oo ka kala socday gobollada waaweyn ee Somalilan, kuna tartamayey xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo axaadiista nebiga, wiilal iyo gabdhana iskugu jiray, kana kala socday 58 madaaris ka mid a kuwa gobollada dalka ku yaala.
Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa dhallinyarta qur-aanka oo aan u hambalyeynayaa ka qayb qaadatay. Kuwii sanadkan soo baxay waxaan leeyahay guul, kuwa aan soo bixinna waad soo baxdeen. Mar haddaad xadiidkiina qaybsan tihiin, qur-aankiina aad qaybsan tihiin, sanadaha dambena guul baanu idiin rajaynayn. Waxaanu u samaynay qayb gaara dumarka, xadiidka qayb gaaray ku tartamayeen, qur-aanka qayb gaaray u tartamayeen. Jawaa'istoodu waa la mid intay inamadu qaadanayaan. Hadday xaj helayaan sanadkan kala mid baanu ka dhigay. Waxaa runtii ka muuqda musaabaqadan oo aanu ugu talagalnay inaanay cid gaar yeelan in musaahamaad hay-aadkii, ganacsatadii, dowladdeennii inay noqoto wax aynu wada.
Cabdiraxmaan Aadan Shire oo ka mid ah guddida sare hay-adda Alxayaat Islamic Foundation ayaa isna dulmaray maraaxilka kala duwan ee tartankani uu soo maray, oo uu ku tilmaamay inuu ahaa kii labaad ee noociisa ah ee laga hirgeliyo Somalilan. Guddida garsoorka tartankaas, Doctor Xuseen Alxasan Faraadi iyo Muuse Xaaji Cali, ayaa si isku mid ah uga warramay dadaalka ardayda tartanka ka qayb gashay ay muujiyeen muddadii uu tartanku socday, ardaydaana ku sifeeyey arday dhinac kasta ka dhisan. Sheekh Cabdalla Makaawi oo ka mid a culimmada waaweyn ayaa iftiimiyey qiimaha ay ummadda ugu fadhido xifdiga kitaabka Alleh, ardaydana ku ammaanay dadaalka ay la yimaadeen. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somalilan, Mudane Cali Maxamed Waran Cadde, ayaa ka waaye warramay horumarka Somalilan ka gaadha xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo ku dhaqanka kitaabka Alleh, una mahadnaqay shakhsiyaadka iyo shirkadaha suurtageliyey in tartankani uu qabsoomo. Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somalilan, ayaa iftiimiyey qiimaha uu leeyahay kitaabka Alle qofka barta, uu ummadana ugu khayr badan yahay qofka kitaabka barta ummadana bara. Wuxuuna wasiirku sharaxay in barashada iyo xifdiga ku dhaqanka kitaabka Alle ay muhiimad ugu fadhido ummadda Islaamka.
Waxaan u joognaa inaynu qiimeyno ardaydii xafiday iyo hablihii xafiday, inamo iyo hablaba ha ahaadaane, oo aynu ku karaamaynayno jawaa'istaas qiimaha badan ee laga soo sheekeeyey ciddii soo diyaargaraysay. Aan aad iyo aad Cabdixakiim ugu mahadnaqayaa runtii dadaalka badan ee uu galay muddada kooban ee 2 sannadood aan ka badnayn, dadaalka uu galay ee weliba wasaaradduna ay in badan ka qayb qaadatay. Runtii ummaddan ummad u khayrka badnayd weeye, oo ummat Maxamed iyada ugu khayr badan, maday ugu khayr badan tahay kuwii ugu sii khayrka badnaan inay xufaad kitaabka Ilaahay noqdeen.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan ahna kusimaha madaxweynaha Somalilan, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo tartankan xidhay ayaa ka warramay muhiimadda ay leedahay xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo qabashada axaadiista nebiga, isagoo u mahadnaqay ardayga tartankan ka qayb qaadatay dhammaantood.
Runtii waxaan u mahadnaqayaa cid kastoo kasoo shaqaysay xafladani ama soo gelisay dadaal, soo gelisay mid maskaxeed iyo mid maalba. Waxaan leeyahay jasaakum Allah khayr baan leeyahay. Mana aad baan idin hambalyaynayaa waalidiinta runtii ku dadaashay oo qabo inay waalidiinta kale oo ka nasiib badan yihiin ninka ilmihiisii maanta uu xafisan yahay Qur-aanka Kariimka. Aad iyo aad baan u hambalyaa waalidiinta runtii ku barbaarisay. Inaynu diinta u gurmanaa ama aynu u dadaalno ama aynu maaragtay dadaal dheeraad gelinana waa waajibkeena koowaad ee na saaran. Haddii diintu quwadeedu xoog badato ama barashadeedu xoog badatana, qarankaas sidii wasiirku sheegay qaran qiimale buu noqonayaa, qaran akhlaaqad buu noqonayaa, qaran jariimadaha iyo dhibaatooyin ku yaryihiin ayuu noqonayaa. Ummadda isku xukunta diinta, ummad maaragtay xaqa iyo baatilka kala garatay noqonaysaa. Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa hay-adda Alxayaat iyo intii kale kala soo shaqaysayba iyo dhammaan intii kasoo qayb gashay. Aad iyo aad baan leeyahay hambalyo. Ilaahayna bisha Ramadaan barakaysan Dhammaanteen inoogu dembi dhaafo.
Tartankan ayaa lagu tartamayay xifdiga Qur-aanka Kariimka ee 30-ka jis, 20-ka jis iyo 10-ka jis iyo axaadiista cumdaha iyo arbiciinka oo ay ku kala tartamayeen hablo iyo wiilal. Waxaana abaalmarino la guddoonsiyey 30 arday ee kaalmaha sare ka galay tartankan, abaalmarinahaasoo ka koobnaa lacaga caddaana, shahaadooyin, agabka iyo lacagta la siiyey 30-kan arday ee kaalmaha sare ka galay ayaa dhammaa 43,000 oo dollar. Waxaa 30-ka jis ee tartanka xifdiga Qur-aanka Kariimka kaalinta koowaad galay Yaasiin Yuusuf Maxamed oo ka socday madrasada Daarul Tawfiiq, halka axaadiistana uu wiilasha kaalinta koowaad galay Cabdimajiid Axmed Digaale oo isla madrasada ka socday. 30-ka jis ee tartanka xifdiga Qur-aanka Kariimka ee hablaha waxaa kaalinta koowaad gashay Asma Maxamed Nuur oo ka socotay madrasada Al Ixsaan, halka hablahana ay tartanka axaadiista kaalinta koowaad gashay Shamse Cabdiqaadir Ibraahim oo ka socotay Ibnu Tayma. Iyada oo 40 arday ee ugu sarreeyey tartanka loo ballanqaaday in sanadkan loo dirayo xajka. Waxaa kaloo madasha shahaadooyin lagu guddoonsiyey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan, shirkadda Telesom iyo welibana shirkadda diyaaradaha ee Jubba Airways. Ridwaan Akiid Caydiid Ismaaciil iyo Cabdi Cumar Jibriil, Telefishinka Qaranka Somalilan, magaalada Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Jamhuuriyadda Somalilan, mudane Maxamed Biixi Yuunis, oo uu weheliyo madaxweynaha dalka Etoobiya, ayaa ka qayb galay arday ka qalin jabisay maxadka hay-adda shaqaale ee dalka Etoobiya, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen 18 arday oo u dhashay dalka Somalilan oo qaatay shahaadada labaad ee heer jaamacadeed. Warar murtaa ku saabsanna waxaa inoo haya waryahayga Xamse Bulbul.
Madaxweynaha dalka Itoobiya iyo wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Maxamed Biixi Yunis iyo wafdi hogaaminaya waxay ka qayb galeen munaasabad ballaadhan oo lagu qabtay magaalada Addis Ababa. Munaasabadaasi waxaa ku qalan jebinayay qaar ka mid a ardayda wax ka barata maxadka shaqaalaha dowladda dalka Itoobiya, kuwaasi ku kala socotay dalalka Somaliland, Itoobiya iyo Suudaan. Munaasabadaasi waxaa lagu qabtay xarunta shaqaalaha hay-adda dalka Itoobiya. Wafdiga wasiirka arrimaha dibadda hogaaminaya ka qayb galay munaasabadaasi waxaa ka mid ahaa guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha, agaasimaha maxadka shaqaalaha iyo safir ku-xigeenka magaalada Addis Ababa fadhiya Somaliland Ayaanla Salaad Diiriye. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland intaanu kasoo ambabixin magaalada Addis Ababa ee aanu soo gaadhin Hargeysa oo munaasabadaasi ka hadlay, waxa uu sheegay oo uu ka jeediyey khudbad dheer oo taabanaysa siyaasadda Somaliland ee dalka Itoobiya, isagoo sheegay in Itoobiya Somaliland xidhiidh fog oo taariikhi ay wada leeyihiin. Waxaan u mahad celiyey maxadka shaqaalaha dowladda dalka Itoobiya oo sanadkan ay ka qalin jabiyeen 15 arday oo diyaariyey masterka iyo laba arday oo diyaariyey digriga. Isagoo wasiirku ku hadlayay luqadda Ingiriisiga waxaa ka mid ahaa hadaladiisii.
Government officials, deans of the faculties, professors, graduating students, department heads, lecturers, friends. On behalf of the Somaliland government and its people, I would like to say first, thank you for giving us this. Today, we are very happy to participate at this enjoyable occasion, the ceremony of the graduation of the students of 2014. And we share with you all the great sense of pride and happiness and gratitude that this day brings to all of us. Your hard work and dedication is a testimony for your achievements of today. The knowledge that you have acquired from this excellent university will give impetus to the development of your country and your own people.
Madaxweynaha dalka Itoobiya isna ka hadlay munaasabadaasi waxa uu sheegay in dowladda Itoobiya ay deeq waxbarasho u fulisay dalalka Somaliland, Suudaan, Jabuuti iyo dalal kale, isagoo ku tilmaamay dalalkaasi in xidhiir fiican la leeyihiin. Waxaanu bogaadiyey ardayda qalinjabisay.
ህዝባቸውን በብቃት ማገልገል የሚችሉ በርካታ ባለሙያዎችና አመራሮችን አፍርተዋል። ከዚህ በተጨማሪም የሲቪል ሰርቪሱን አገልግሎት አሰጣጥ ለማሻሻል በመንግስት የተነደፈ
Xamse Cali Bulbul, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Addis Ababa.
Dhinaca kalena waxaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey madaarka caalamiga caasimaddan Hargeysa ee Cigaal International Airport wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Biixi Yoonis ayaa dalka dib ugu soo laabtay kadib marka uu soo dhammaystay safar shaqo uu muddo ku joogay dalka aynu jaarka nahay ee Itoobiya, isagoo halkaasina kula kulmay madaxda ugu sarsareysa dalkaasi Itoobiya. Waxaa wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland uu sheegay inay mas-uuliyiintaasi ay ka wada hadleen cilaaqaadka ka dhexeeya labada dal. Sidoo kalena waxa uu sheegay wasiirku in sida ugu degdega badan loo furi doono xadka Somaliland iyo Itoobiya u dhexeeya. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland oo ka hadlaya waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Yeeshee waxa ugu weyn aanu ka wada hadalay waxay ahaayeen xidhiirka labada waddan ka dhexeeya oo mid weyna iyo cilaaqaadka aanu doonayno sii xoojino iyo xuduudda oo xidhan oo u xidhnay nabadgelyo awgeed. Prime Ministerku saa la socotaa wuxuu nagu yidhi si deg degaan u furayna, amarna waan bixiyey. Shalayna foreign ministerkaan la hadlay oo wuxuu yidhi waan furaynaa, deg deg waanu furaynaa, waanu filaynaa si dhaqsaa furi doonaan. Waana aragtaan oo dabcan howlka ku socda wasiirkeeni daakhiliga oo ay bilana leeyihiin ayana inay la kulmaan Isniinta sidii aan deg deg ugu furi lahayn uga wada shaqeyno. Waxaa kaloo ka qayb galay maanta aniga iyo presidentka dowladda Ethiopia qalinjabintii universityga civil serviceka oo 24 inoo reer Somaliland ka qalin jabinayeen oo hablo iyo inamaba leh, oo si qurux badan runtii loogu soo dhaweeyey oo aan ahaa dadka ka hadlayay meesha, taas oo madaxweynuhu aad iyo aad iyo dowladda Ethiopia baa inoogu casuuntay inaanu ka qayb galno, kuna faraxnay dhallinyaradeenna wax baranaysa dadaalka xoogga lay sameeyeen, qaarkoodna ay pointska ugu.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Somaliland Mudane Cali Maxamed Waran Cadde iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa safar shaqo ugu kicitimay dalkan indariska nahay ee Itoobiya. Dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo saxaafadda kula sii hadlay qolka nasashada ee garoonka caalamiga ee Cigaal International Airport ayaa saxaafadda waxa uu sheegay in dalkan aynu dariskana Itoobiya oo ah dal aynu walaalnahay ay inaga dhexeeyaan waxyaabo badan, iskana kaashano dhinaca amniga. Waxaana ka mid ahaa hadaladii wasiirka kuwan.
Waxaan u baxaynaa dalka Etoobiya iyo wafdi aan hogaamino xagga nabadgelyada security-ga ah. Marka insha Allahu waxaanu rajeynaynaa haddii alla yidhaahdo in arrimaha security-ga ee labada dal oo runtii aada muhim u ah labada dalba inaanu muxuu ahayey isla soo meel dhigno ama isla falanqeyno sida ugu wanaagsan ee loo wada shaqeyn karo iyo sida xuduudaha loo furi karo. Marka haddii alla yidhaahdo waxaan ku maqanaa dhowr casho haddii alla yidhaahdo. Etoobiya iyo Somalilandna waa laba dal oo xuduud dheer leh, cadow badanna la weeye. Marka kulleyba in la iska kaashado wixii xagga nabadgelyada waa daruuri, waa lagama maarmaan. Muddona waa la iska kaashanayey, meel wanaagsan baan runtii marayaa. Waxaanu Ilaahay ka baryaa inuu sidaa kusii socdo haddii.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdulaahi Maxamed Daahir Cukuse ayaa ka qayb galay munaasabad afur iyo casho sharaf loo qabtay wasiir ku-xigeenka cusub ee kalluumaysiga iyo weliba la taliyaha arrimaha bulshada ee madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Warar murtaa ku saabsanna waxaynu hayo waryaheena Ridwaan Caydiid Ismaaciil.
Madal maamuuseedkan oo ay soo agaasimeen beel ka mida beelaha degta gobolka Maroodijeex oo ay ku maamuusayeen afur sharafeed iyo casho sharafeed wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda Somaliland iyo la taliyaha madaxweynaha arrimaha bulshada, waxaana goobjoog ka ahaa madax dhaqameed, culimo awdiin, aqoon-yahan, waxgarad, dhalinyaro iyo guud ahaanba qeybaha kala duwan ee beeshaas. Suldaan Aadan Faarax iyo Suldaan Cali Baane ayaa sharaxay ujeeddada madashan oo beeshu taageero garab istaagida ay ugu fadinayso labadan mas-uul ee dhowaan xilka qaranka uu madaxweynuhu u egmaday. Sheekh Maxamed Cali Geedi ayaa isaguna iftiimiyey doorka fiican ee dhallinyaradu ay ku leedahay hoggaanka iyo siyaasadda waddanka iyo horumarka iyo waxyaabaha ay qaban karaan dhallinyaradu marka xilalka qaranka loo dhiibo, isagoo labadan mas-uulna alle uga baryey in xilka loo dhiibay Alla u fudaydiyo. Agaasimayaasha guud ee wasaaradaha xanaanada xoolaha Jaamac Maxamed Odowa iyo duulistiya hawada Cumar Sayid Cabdilaahi Aadan.
Ayaa soo dhoweeyey madasha loo qabtay labadan mas-uul ee xilka qaranka loo dhiibay oo iftiimiyeen inay waxyaabo badan ka qaban doonaan shaqada loo igmaday. Aqoon-yahano, dhalinyaro, odayaal iyo waxgaradka beeshan munaasabadda u qabatay labadan mas-uul ee xilka loo magacaabay ayaa si isku mida uga warramay shaqada culus ee labadan mas-uul u yaala iyo sida hagarla'aanta ah ee ula shaqayn doonaan waxna ugala qaban doonaan shaqada loo dhiibay. La taliyaha madaxweynaha arrimaha bulshada Maxamed Iid Dhembiil ayaa u mahadnaqay cidda madashan soo qabatay, sheegayna kana codsaday bulshadu inay ku garab galaan shaqada qaranka ee loo dhiibay.
Maantana waxaad arkaysaa isbeddelka siduu uu eeg yahay, isbeddelku siduu u eeg yahay ayaad arkaysaa. Maantana waad arkaysaa inna lagu soo maarata yani karaameeyey ama na lagu ixtiraamay xilka. Sidaana loogu ixtiraamay baan rajaynayaa garabgalkeedana inuu yahay. Ixtiraamka iyo karaamada aadna karaamayseen waan idinku mahadnaqaynaa. Idinka raba taladaan gudbin lahayn ee u wanaagsan inaad na soo gudbisaan. Waa la taliyaa la yidhi, waa mustashaar. Markaa talo inaanu muxuu ahaa gudbinno wanaagsan oo ku saabsan arrimaha noocaasa na loo igmaday inaad na soo gudbisaan.
Wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda kalluumaysiga ee khayraadka badda mudane Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan ayaa sharaxay qorshayaasha uu ku howlgeli doono, kana warramay waxyaabaha bulshada looga fadhiyo si qarankooda ay horumar u gaadhsiiyaan, isaga oo beeshana ka codsaday inay qacan weyn ku siiyaan shaqada qaranka ee loo.
Marka matalaadaan idinka idin matalayo iyo dee madaxweynahayga ay sharfay, labadaasoo isa saaran baa igu khasbaya inaan xilkayga sida ugu wanaagsan u guto, dadka aan u sinaado, idinkay sharaf idiin tahay. Marka sidaasaan insha Allahu tacaala anoo idinka idin matalaya oo mar walbana idin xasuusanaya aan xilkayga u gudanaya. Somalilandna way inagu wada filan tahay, xilalkeeda inagu wada filan, resourceka dhex yaalla iyo khayraadka dhex yaalla inagu filan, dalka intuu leegaya baa inagu filan. Marka waynu iska bismilaysanaa, alxamdulilah baynu odhanaynaa. Insha Allahu tacaalana ixtiraafna waa la helayaa. Marka wada jooggiinna iyo wada socodkiinna iyo taladiinna ayaanu insha Allahu tacaala anaguna mataqaanaa ku shaqayn doonaa. Waxaanan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu xilkan iyo magacaabo. Waxaanan Ilaahay ka rajaynayaa insha Allah in Ilaahay igu asturo.
Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland oo kulankan soo xidhay ayaa iftiimiyey xilka hor yaalla labadan mas-uul, allena uga baryay inuu xilkaa u dhib yareeyo si ay u gutaan waajibaadka, isagoo wasiirku geesta kale ka warramay qorshaha biyaha caasimadda halka ay marayso iyo welibana nidaamka loo galay ay u galeen guddida uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu u xil saaray.
Dadaalkaasuuna ha noqdo dadaal iftiinkaa aqoontu hagayo uun ha noqdo. Waynu soo dhowaynaynaa raggan la magacaabay. Qof kasta halka uu fadhiyo culayskeeda in ku filan wuu hayaa. Guddidaasi hawshii si wanaagsan bay u waddaa, hawshii socotayna hawl istaagaysa maaha. Biyaha galbeedkuna sidii ay u soo socdeen bay u soo soconayaan. Taangiguna halkan manhal ayuu dul fadhiisanayaa iyo buurta yaree Birjeex dusha. Ilaahayna magaalada Hargeysa qof walba halkiisa biyo ha ku siiyo. Laakiin waxaa ballana in madaxweynaha iyo xukuumaddaba ay ka go'an tahay in ay Hargeysa iyo magaalooyinka kaleba biyo wada helaan. Safarkii uu madaxweynuhu ugu baxay Imaaraadkuna kuwaa horeba madaxweynaha keenay, iminkana wuxuu ugu jecelyahay biyihii uu keenay oo dadka cabbayaan in la arko. Insha Allah innaguna saasun baynu jecel lahay. Qof kasta oo Hargeysa ku joogaana biyaha wuu u baahan yahay, waanu helayaa.
Wanakiil Caydiid Ismaaciil iyo Khadar Abiib Cismaan, telefishinka qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.
Wararkaanu daadeedkani dalka gudihiisa waxaa ka mid ah.
Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Somaliland Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandar oo maanta shir jaraa'id ku qabatay xafiiskeyga magaalada Hargeysa ayaa ka hadashay warar ku soo baxay qaar ka tirsan wargeysyada dalka uu sheegay in ugaadha dalka ee duurjoogta ah sifo sharci darraa looga dhoofiyo magaalooyinka Saylac iyo Berbera. Wasiirka ayaa waxay sheegtay in loo baahan yahay shacab iyo xukuumadba in la iska kaashado ilaalinta duurjoogta oo ka mid a, ayay tiri, khayraadka dalka. Waxay tilmaantay inay wasaaraddeeda deegaanku aysan ogolayn in sifo sharci darraa oo qarsoodiya looga dhoofiyo ugaadha dalka magaalooyinka ku yaala xeebaha. Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare waxay uga digtay cid kasta oo isku dayda in sifo sharci darra ay uga dhoofiso xeebaha dalka ugaadha duurjoogta ee Somaliland qaniga ku tahay, waxayna sheegtay inay sharci adag ay la tiigsan doonaan ciddii ay ku qabtaan. Iyadoo arrimahaasi iyo arrimo kale ka hadlaysana waxaa ka mid ahaa hadalladeedii.
Waxaa jirta haddaba inagu ka dowlad ahaan Intan aynu iminka xoogga saaray ama baraarugeenu farabatay, maxaynu ka qaban? Maxaynu ka qabanay? Taasaanay dee adduunyadu la soconin wixii aynu ka qabanay ama aynu maaragtay dee damacsannahay inaynu ka qabanno oo sii xoojino ayaanay weli la soconin. Bishii Sebtembar 2013-kii baaq baanu soo saaray aanu ku joojinaynay wakhtigaasi inaan la dhoofin karin ugaadha, haddii lagu qabto qofkiina in maxkamad lasoo taagayo, in la ganaaxayo, in la khasiraayo. Baaqaasi waanu in badan baanu ku celcelinaynay idaacadaha, tviyadana waanu ka sheegnay. Imika oo waraaqda aan gacanta ku hayaa ee kale waxaanu soo saaray sanadkan bishiisii saddexaad ayaanu soo saaray. Xoojin kale ayaanu runtii ka dhignay oo ah intaasoo dhan oo dhowr iyo toban hay-adood oo ilaa og madaxweynuhu ku jiro ayaanu soo saaray, aanu leenahay aanu ku celcelinayno waa sharci daro, haddii la qabtana dee ciqaab bay mudanayaan. Dadkeenu runtii ma fahamsan yihin? Haddii dadkeenu fahamsan yihiin ina khayraadkii dalka uu yahay, duurjoogtu ay tahay, dee waxay noqonaysaa inay wax nagala qabtaan, oo kii tuugahaa wax nagala qabtaan, oo kii dhoofinaya wax nagala qabtaan, oo yamanigii qaadanaya wax nagala qabtaan. Dhibta ina haysataa waxa weye dadkeenu ma og yihiin oo ma u bisilyihiin waxanina iyagu horta leeyihiin? Waxaynu doonaynaa inaynu ka wada midaysnaano.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye, ayaa xadhigga ka jaray dhismayaal cusub oo lagu soo kordhiyey cisbitaalka guud ee caasimadda dalka ee Hargeysa. War amurtaa ku saabsanna waxaa inoo hayaa wariyaheena Khadar Maxamed Maxamuud.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye ayaa xadhigga ka jaray dhismayaal cusub oo loogu soo kordhiyey cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Wasiirka waxaa xadhigka jarintani ku weherinayey agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, waxaana goobjoog ka ahaa agaasimaha cisbitaalka guud ee Hargeysa Dr Axmed Cumar Askar iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Mashaariicdani oo kala duwan ee wasiirku caafimaadku xadhigga ka jaray waxay isugu jiraan dhismayaal loogu talagalay qaybta maamulka ee cisbitaalka, qaybta daryeelka carruurta aan jidhkoodu dhammaystirnayn, qolka meydka ee cisbitaalka lagu soo kordhiyey laba dhisme oo waaweyn. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu halkaasi ka caddeeyey in ay ka wasaarad ahaan ay ugu jirto sidii ay kor ugu qaadi lahaayeen cisbitaalka guud. Waxaanu sheegay inay casriyeyn iyo qalabeyn ballaadhan ku samayn doonaan cisbitaalka guud ee caasimadda Hargeysa, si buu yidhi ay ula jaan qaado cisbitaalada kala duwan ee wadamada kala duwan ee caalamka. Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay mas-uul ka tirsan cisbitaalka, waxaanay dhammaantood caddeeyeen inay dhismayaashan yihiin qaar casri ah oo la jaan qaadaya casriga cusub. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye oo isagoo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay.
Waxaan aad iyo aada ugu mahad celinayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay, ma garanaysaa, hirgelinta qaybaha kala gedisan ee maanta furayno. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa hay-adda HPA oo hirgelisay dhismaha neonatalka, isla markaana ku deeqday laba ambulance oo muhiima oo runtii wax weyn ka tari doona ama soo gudbin doona umulaha ama hooyooyinka dhalaya emergency-ga u baahan. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo aada ugu mahadnaqayaa gabdhaha soo dhisay labada qol ee meydka, runtii ciriiri bay ahayd.
Gebagabadii, wasiirka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland Dr Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye ayaa xadhigga ka jaray dhismayaashani, dhinaca kalena furayaashii ku wareejiyey laba ambalaas oo loogu talagalay cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, taasi oo ugu deeqday hay-adda HPI. Waxaana halkaasi si rasmiya ula wareegay agaasimaha guud ee cisbitaalka guud ee Hargeysa.
Waxay joogaan Hargeysa iyo waddanka intaba. Yani iyagana waxaan rajaynaynaa Ilaahay inuu sawaabka aakhiro uu ka abaalmariyo hawsha ay galeen maaragtay samafalka. Waxay ila tahay hadal kale oo badan ma harin.
Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha nool ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdi Awdaahir Cali, ayaa kulan kula yeeshay magaala madaxda gobolka Togdheer ee Burco waxgaradka iyo odayaasha gobolkaasi, kaas oo ay kaga wada hadlayeen sidii dib loogu furi lahaa seerihii aroori ee gobolkaasi Togdheer. Waran murtaa ku saabsanna waxaa inoo haya wariyaheena Cabdirasaaq Faarax.
Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland oo ay weheliyaan agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo sidoo kale agaasimaha wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland Ayaa duqeyda waxgaradka iyo cuqaasha gobolkan Togdheer la yeeshay kulan ballaadhan oo lagaga arrisanayo mashruuca seeraha Aroori oo dib ay xukuumadda Somaliland ugu tala gashay qorshaha ah in dib loo xidho si ay wakhtiyada abaaraha uga faa'iidaystaan dad iyo duunyo badan oo reer Togdheer ahi. Mashruucan oo ay garwadeen ka tahay wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland ayaa kulankan ay goobjoog ka ahaayeen sidoo kale maamulka gobolka Togdheer, kan degmada Burco la iskula qaatay faa'iidada uu mashruucan leeyahay, iyadoo dhammaan dadkii ka soo qayb galayna ay si niyada ugu farxeen islamarkaana si laab xaadhan u soo dhoweeyey. Waxaana ay ka sheekeeyeen faa'iidada uu mashruucan seeraha Aroori dib loogu xidhaya u leeyahay bulshada gobolkan Togdheer oo ay ku tilmaameen mid aad u ballaaran, iyagoona u mahad celiyey wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland Dr. Cabdi Daahir Cali oo ay ku tilmaameen duqeydan inuu gobolkan keenay mashruuc faa'iido leh. Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland Dr. Cabdi Daahir Cali oo la hadlayey kadib kulankaasi TV-ga qaranka Somaliland ayaa uga warbixiyey ujeedada kulankoodan.
Waxaanu u nimi Burco inaynu hirgelinno oo bilowno mashruucii seerayaasha ee Aroori. Hore xaggaa Hargeysa markaanu joognay waxaanu u soo dhammaynay Qool Caday. Iminka caawa habeenkii labaad ee aanu joogno waxaanu la kulannay maamulka gobolka, maamulka degmada, isduwayaasha ay saamaysa arrinkanu, madaxda golaha deegaanka, odayaasha gobolka iyo degmada iyo dadka deegaanka ee Aroori. Sida aadba ula socotid, caawa shirkan ballaadhaanu qabannay oo ilaa 100 xubnood ay ka soo qayb galeen, si mugle oo waafiya yay shacabka gobolka Togdheer iyo degmada Oodweyne ay isugu qanciyeen in ay mashruucaasu dan u yahay, dan bulshada u yahay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa odayaasha iyo waxgaradka gobolka Togdheer, aqoonyahanka iyo dhallinyarta, sida ay nooga ajiibeen, ay u arkeen inuu mashruucanu mashruuc dantooda yahay, mashruuc danta xoolaha, mashruuc daaqa dib u soo noolaynaya, mashruuc weligii jiri jiray se laakiin iminka aynu dib u noolaynayno.
Mashruucan oo ay naga caawiyeen dowladaha Ingiriiska, Norway iyo Dhaanishku ayaa waxaa ku bixi doonta lacag gaadhaysa 2.5 milyan oo dollar, waana mid waxtar u leh bulshada gobolkan Togdheer. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Wasiirka wasaaradda dibadejinta ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa isaguna maanta soo bandhigay mashaariic loogu talagalay dadka danyarta ee Somaliland oo la doonayo sanadkan in hawshaasi wax laga qabto kobcinta dhaqaalahooda. Warar murtaa ku saabsanna waxaa inoo haya waryaheena Cabdi Almis.
Wasiirka wasaaradda dibadejinta Somaliland Axmed Cabdi Kaahin ayaa shir jaraa'id oo uu ku qabtay xafiiskiisa waxa uu kaga warramay barnaamijyada iyo shaqooyinka ay qaranka u haysa wasaaradda dibadejinta Somaliland. Waxaa wasiirku uu sheegay in muddadii xilka ahaa uu hayay ay hirgeliyeen barnaamijyo wax ku ool oo wax loogu qabanayo dadka danyarta ee ku dhaqan gobolada Somaliland, islamarkaana ay wasaaraddan hoos yimaadaan waaxyo kala duwan oo ka shaqeeya u adeegidda dadka danyarta. Wasiirka wasaaradda dibadejinta iyo horumarinta ee Somaliland Axmed Cabdi Kaahin oo arrimahan ka hadlaya waxa uu yidhi:
Waxaa weeye, annagu waxaan tabaalay dadka danyartaa, sida kuwa degan, maxaan ku dhahdaa, State Houseka iyo Inamooge iyo dadka ay waxa ayax iyo waxa dadkaas annagaa rarnay, dejinay. Dhul baan dhul dowladda hoosaan weydiinay, dhul dowladda hoosaa keenta. Dabeetana hay-adahan ula hadalaa, hay-aduna waxay u dhistaan guryo. Oo horta hawsha koowaadi taasi waa taa. Xalla wixii qaxooti ah ee dalka ka maqan na wasaaradda qaabilsan weeye, haddii lasoo celinayo, haddii lasoo dhaweynayo, haddii la keenayo, annagaa qaabilsan. Waxaan kaloo ay wasaaraddu qaabilsan tahay tahriibka, dadka tahriibaya ee kale ajanabiga ah ee dhibaatooyinkuna ku qabsadaan, iyadana annagaa celina, daweyna, dawo siina.
Wasiirka wasaaradda dibadejinta Somaliland Axmed Cabdi Kaahin ayaa waxaa kaloo uu shaaca ka qaaday in sanadkan gudihiisa ay hirgelin doonaan oo dadka danyartaa loo dhisi doono ilaa 900 oo guri, kuwaasoo laga hirgelin doono gobolada dalka Somaliland. Waa Cabdi Almis, telefishin qaranka Somaliland, Hargeysa.
Iyadoo dalka guud ahaanba garoomada kala gedisan ee ku yaalla ay ka socdaan tartanka koobka Rabadaanta, ayaa dhinaca caasimadda garoonka Xawaadle waxaa maanta ciyaar xiisale ay ku dhex martay laba kooxood oo ka mid a kooxaha heerka koowaad ee iyagu u tartamaya koobka munaasabadan Rabadaanta loo dhigay garoonkaasi Xawaadle kooxaha ku hirdamaya.
Iyadoo guud ahaan garoomada dalka oo dhan ay si habsami ah uga socdaan koobabka loogu talagalay bisha barakaysan ee Rabadaan, ayaa garoonka Xawaadle mar aanu booqanay waxaanu u kuurgalnay habsami socodka koobka loogu talagalay bisha barakaysan ee Rabadaan. Garoonka Xawaadle ayaa uu ka duwan yahay qaab dhismeedkiisu Rabadaanadii hore ee aynu soo dhaafnay, taas oo ay dadku ku fadhiisan jireen dhagaxaan, haddase ay dadku ku fadhiistaan kaabado, waxaana lagu dayray dayr aada u ballaadhan oo ku habboon, waxaana dhowaan xadhigga ka jaray maayarka caasimadda Hargeysa. Kulanka maanta ee garoonka Xawaadle iyo bisha barakaysan ee Rabadaan ayaa waxaa isku arkay labada kooxood ee ku kala ciyaarayay Carwe Sadaam iyo kooxda kale ee ku ciyaaraysay Conta Team, waxaana ciyaartan daawashadeeda ka soo qayb galay boqolaal dad ah oo kala taageerayay labadan kooxood. Ciyaartan oo ahayd mid aad u xiiso badan oo xamaasadeedu aad u sarreyso ayaa labadan kooxood ee Carwe Sadaam iyo Conta Team waxay isla dhaafi waayeen 0-0, waxaana soo baxday oo soo gudubtay kooxda ku ciyaaraysay magaca Carwe Sadaam. Haddaba mar aanu u kuurgalnay inaanu wax ka ogaano cidda soo qabanqaabisay koobkan ayaa waxaanu wax ka weydiinay mid ka mid ah guddida soo qabanqaabisay koobkan, hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ilaahay ayaa mahadleh. Marka labaadna telefishinka qaranka Somaliland ayaa mahadleh. Run ahaantii haddaan maanta in yar aan ka idhaahdo garoonka Xawaadle, alxamdulilah, maanta waad arkaysaan garoonkii Xawaadle inuu isbedel rabaantan ayaanteedii dhagaxaan baa lagu fidiyey. Maantana weli kaa arkaya dhalinyarta xaafadda iyo odayaasha xaafadda iyo dowladda hoose iska maalgeliyey. Alxamdulilah, maanta wakaa garoonka noo dhisay. Haddaan kusoo noqdo koobka garoonka Rabadaanta Xawaadle, waxaa is dhiirigeliyey ama is abaabulay oo dhalinyarta xaafadda Xawaadle oo kooxaha lacag ka qaaday. Wax shirkada oo maalgelisay haba yaraatee ma jirto. Alxamdulilah, si nabadgelyaana waxaan rajeynaya ayaamihii hore si nabadgelyaa noogu dhamaaday. Inta hadhayna Ilaahay waxaan ka rajeynayaa inuu si nabadgelyaa noogu dhamaado oo qurux badan. Labadan kooxood maanta wada ciyaaray idinka arkaya, Carwesidaan iyo Koonta Jim baa wada ciyaaray. Eber waxay ku dhamaatay 0-0, waxaana soo baxday Carwesidaan, Koontana waa hadhay.
Jamaal Axmed Naasir, Xasan Haybe Beegsi iyo Xabse Qurbaani, garoonka Xawaadle ee magaalada Hargeysa.
Barasaabka gobolka Hawdna warbaahinta waruu siiyey ayaa waxuu kaga hadlay kala xadaynta dhulka danta guud iyo dhulbeereedka iyo weliba dhulka loogu talagalay xoola daaqeenka. Warartaa ku saabsan waxaa inoo haya waryaheena gobolka Hawd, Mr Axmed Maxamed Cawaale.
Gudoomiyaha gobolka Hawd Ibraahim Xaaji Xasan Cali ayaa shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa, isagoo kulamo la yeeshay mas'uuliyiin aad u tiro badan. Badhasaabka gobolka Hawd Ibraahim Xaaji Xasan Cali ayaa waxa uu ka hadlay dhismayaasha danta guud, kuwaasi oo u saaray 9 xubnood oo guddiga kala xadaynta dadweynaha iyo dhulka danta guud. Waxa uu aada uga hadlay in aan lagu tagrifalin, lakana soo saaray go'aamo, waxaana hadalladiisi ka mid ahaa.
Ama qof shaksi ha ku qaldamo ama qof maamul ha ku qaldame, haddii cid kaloo ka gilgilita la waayo way isla baaysaa meeshaas. Marka runtii dadweynahan aad baan ugu mahad celinayaa inay hawshaa inay ka gilgishaan wixii ay ama qof shaksi ha kusoo xadgudbo ama maamulbee, inay iyaguna ka gilgishaan aad baan ugu mahad celinayaa. Galabtana waxaanu isugu nimi inaynu wixii isla salayno oo markaan dhulkii eegay wax qoraal leh iminka taa mooyaane, warqadda xanaanada xoolaha ee barasaabkii hore, barasaabkan xilka la wareejiyey ka soo horreeyey Cali Cawd, taa mooye meel kale oo qoraal leh waa weyne, wax qoraal leba. Marka haddii qoraal la waayana qof waliba inbuu soo la xadeeyo wixii danguuda ee xaruntan gobolka ku taala, ama caafimaad ha lahaado ama waxbarashadu ha lahaato ama wasaaradaha kale ee kala duwan, ta xanaanada xoolaha, ta ciyaaraha, ta iyo wixii kale ee loogu talagalay danguuda inay bannaanaadaan. Magaaladu waa magaalo yar iminka, laakiin way koraysaa. Waddadaasi markay iminka soo gasho ama soo dhadhawaato waa arki doontaan oo idhankay u baxaysa. Marka wixii danguudina markaa cid meesha ugu horreysa la weeraray noqonaysa. Waagii dowladii hore waxaa la iska ilaalin jiray meesha dowladdu mas-uulka ka tahay danta guudaa laga waalan jiray oo laga baqi jiray. Hadda waxay noqotay hilib bisil, xalwad caadiya bay noqotay meeshii danta guud ahayd ee dowladda mas-uulka ka ahayd. Laakiin waxaan rajeynaya inaan dib u noqon doonin falaa lagaga gudto. Waxaan insha Allah gaari doonaa.
Waxaana goobta ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka degmada Balligubadle Mawlid Jaamac Yuusuf, guddoomiyaha waxbarashada gobolka Cabdilaahi Ibraahim Xaaji Xasan. Waxaa dhinaca kale uu kulamo la yeeshay guddida waxbarashada gobolka iyo heer degmo oo halkaasi waxbarashada Uu kaga dhegaystay hadallo kooban gudoomiyaha waxbarashada gobolka Cabdilaahi Ibraahim Xaaji Xasan, ahna maamulaha dugsiga Quule Aadan Dool, hadallo kooban ka jeediyey goobtaasi, waxaana ka mid ah hadalladiisii sida tan.
Dugsiga hoose dhexe weerar runtii qabsaday ee dhinac walba dhagax laga dhigay, dhismayaashu ka bilaabmeen, sida xilkasnimada leh ee waxaan ku oran muxuu ahaa guud ahaan dadweynuhu u kaxinayay, sida barasaabku waxaan kuriyo taliyaha qaybta iyo ku-xigeenka ciidanka iyo dhammaan ilaa imika inta inoo qabsantay. Mahaddeeda waxaan siinaya barasaabka baranaya caruurteeda wax ku baranaysay halkaaba wax tari lahayd. Haddaad gasho fasalada dugsiga hoose dhexe, dowladaha hoose xilalka saaran waxaa ka mid ah inay dadkooda hoos u eegaan oo ilaaliyaan, oo ay xildhibaanku waa xildhibaan soo doortay, dadkaa doortay, iskama imanina, ummadda ayaa u cumaamaday.
Gudoomiyaha gobolka Hawd ayaa waxa uu helinayey xildhibaanada golaha deegaanka, saraakiisha ciidanka booliiska iyo mas-uuliyiin aad u tiro badan. Gabagabadii waxa uu soo kormeeray laamaha dowladda isaga oo u kuurgelaya xaaladda dhulka ee kala xadaynta cabashada badani ka timi. Waa Axmed Maxamed Cawaale, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, gobolka Hawd.
Bal markan dhinaca wararka gobolada iyo waryaheena gobolka Awdal.
Xaflad si heersare loo soo agaasimay oo loogu dabaaldegayay dhammaystirka imtixaanada guud ee kuliyadaha neersinka, midwiferyga, lab technologyga, farmasiga ayaa habeenkii xalay lagu qabtay xarunta kuliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Camuud. Xafladan ballaadhan ee si heersaraa loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha Jaamacadda Camuud, hormuudka kuliyadaha caafimaadka ee Jaamacadda Camuud, dhiinanka kuliyadaha caafimaadka Jaamacadda Camuud, salaadiin, aqoon-yahan iyo marti sharaf kala duwan. Waxaana halkaasi ugu horrayntii ka hadlay hormuudka kuliyadaha caafimaadka Jaamacadda Camuud, Doctor Siciid Axmed Walhad, wuxuuna ka waramay.
Kulley Camuud Health Sciences waxay ka kooban yihiin wakhtigan imka lix kuliyadood. Sanadkan maanta ah waxay ka qalinjabinayaan shan iskuul oo ka mid ah ayaa laga qalinjabinayaa, iyadoo xadhaysa uun iskuul public healthka kaana insha Allahu sanadka dambe ayaguna ay ka qalinjabi doonaan.
Waxaa kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay dhiinanka kuliyadaha farmasiiga, laboratoriga oo si ballaadhan u hambaliyeeyey ardayda ka qalinjabinaysa kuliyadahooga. Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay dhiinka kuliyadaha neersinka, Brofeser Faadime Xaaji Abakor iyo Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar, waxaana yidhaahdeen:
Haysano ee dafcad kasta oo kamida health sciences ku tagaan, waxaan idiin rajeynayaa dhammaantiin hambalyo, hambalyo, hambalyo. Anigoo farxad garay maanta ii tahay.
Farxad gaara ii tahay aniga inaan igala soo qayb galo qalinjabinta, waayo laba farxadood baan leeyahay. Mid waxa weeyaan anigoo aqoon-yahana oo fahmaya waxa ay tahay qalinjabintu, ama in ardayga 5 sannadood ama 4 sannadood wax soo baranayay aan fahmayo farxadda caawa nala fadhiyo. Midna waxay tahay tii waalidnimo.
Qaar ka mida ardayda qalinjibinaysa oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay mahadnaq ballaadhan u soo jeediyeen maamulka Jaamacadda Camuud iyo macallimiintii waxbartay. Waxa ugu dambayntii halkaasi ka hadlay guddoomiyaha Jaamacadda Camuud, Brofeser Saleebaan Axmed Guuleed, ayaa madashaasi hadallo dhinacyo badan taabanaya ka soo jeediyey, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Oo waxay isugu tegaysaan hable iyo wiilashii kaloo toddoba kulliyadood ka kooban ayaa isugu imanaysaan Camuud, insha Allah. Maalin Somaliland oo dhan ay iman doonto iyo waalidinka iyo waalidiinba ayaynu sifo sharciga idinku dhawaaqayna shahaadadii naga qaadateen. Caawase waxaan idin leeyahay soo gudubkaa soo gudubteen, hambalya, hambalya idinka iyo waalidiintiina iyo kulliyadda iyo iskuullada iyo macallimiintiina.
Intii ay munaasibadan socotay ayaa halkaasi shahaadooyin kala duwan lagu guddoonsiiyey mas'uuliyiin kala duwan. Amran Caafi, TV-ga Qaranka, Boorama.
Ururka samafalka hooyada iyo dhallaanka ee marka magacooda lasoo gaabiyo loo yaqaano Guddoon ayaa waxa uu gaadhsiiyey deeq raashin ah dhakhtarka dhimirka ee caasimadda dalka ee Hargeysa. Waran martaa ku saabsanna waxaynu haya waryaheena Ridwaan.
Deeqdan ka kooban raashinka, sharaabka iyo dharka ee ururka samafalka ilmaha iyo hooyada ee Guddoon uu gaadhsiiyey qaybta dhimirka ee cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, oo ay ugu tala galeen dadka halkaa lagu xanaaneeyo inay kaga qayb qaataan bisha barakaysan ee Rabadaan iyo weliba Ciidalfidrida, iyagoo sanad kastana deeqa noocan oo kalea soo gaadhsiiyey cisbitaalkan. Marwo Faadimo Faarax Ismaaciil oo ka mid ah saraakiisha ururka Guddoon ayaa sharaxday ujeeddada deeqdan oo lagu garab istaagayo dadka dhakhtarka Lagu dabiibo, bulshadana kula dardaarantay inay u gargaaraan walaalahooda u baahan gacanta bini'aadanimo.
Bil kastoo Rabadaan ururka Guddoom ee Ricaayatul Mar'a Wadifli uu siiyaa dhakhtarkan dhimirka waxoogaa caawimaa, iyagoo ugu talagelaya inay kala qayb galaan walaaladooda markaasi ciidda ciidal maxay tahay fitrida. Muddo dheer oo imika ilaa 8 sannadood ayaa maxay tahay ururkan uu bixinayay. Waxaan ku wareejinaynaa markaasi agaasimayaasha dhakhtarka iyo howlwadayaashooda, dadkii bixiyey iyo kuwii kasoo shaqeeyey iyo kuwa markaasi shaqaalaha ah ee ka shaqaynaya baynu Ilaahay subxaana watacaala miisaana xasanaatuun uu ugu daro.
Maamulaha guud ee cisbitaalka Hargeysa Axmed Daahir Aadan ayaa muwaadiniinta ururka Guddoon uga mahadnaqay sida xilkaasnimada leh ee u garab istaagsan yihiin qaybta dhimirka cisbitaalka Hargeysa, sheeganayna deeqdani aanay ahayn tii koowaad ee marar badan deeqa noocan oo kale ay soo gaadhsiiyeen.
Runtii waxaan ugu mahadnaqayaa ururkan Guddoon oo si joogta ah u caawiya qaybtan dadka maskaxda ka xanuunsanaya, oo ah joogto ay u siiyaan bil wal oo Rabadaan iyo mar kasta oo ay qaybta wax u baahataba ka caawiya. Annana waxaanu ballan qaadanaa sida ay ugu tabaruceen in ay dadkii ay ugu tabaruceen u gaadhaan. Dadweynaha kale ee reer Somalilandna waxaanu ka codsanaynaa in ay saasoo kale ay u caawiyaan qaybtan.
Ururka hooyada iyo ilmaha ee Guddoon ayaa kulamo wacyigelin diineeda u qabtay dumarka qurbajoogga ee Somaliland ku sugan oo ay ugu wacyigelinayaan ahmiyadda diinta islaamku leedahay iyo sida ay bulshada waajib ugu tahay inay ku dhaqmaan. Ridwaan Akiid Caydiid Ismaaciil iyo Rafiiq Rashiid Bullo, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.
Bal markan dhinaca gobolka Saaxil iyo waryaheena Mukhtaar Cabdiraxmaan.
Gudoomiyaha golaha deegaanka ee magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay ururka iskaashatada Daldhis ee ku midoobay gaadiidka dhinaca dhismaha, kuwaasi oo gudoomiyaha maanta kulan kula qaatay xafiiskiisa magaalada Berbera, isla markaana uga xog warramay duruufaha iyo baahiyaha kala duwan ee ku xeeran iyo sida ay doonayaan inay wada shaqeeyaan maamulka dowladda hoose ee Berbera.
Waxaan doonayaa inaan halkan ka sheego, haddii aanu nahay iskaashatada gaadiidka ee Daldhis, inaanu diyaaru nahay inaanu bixinno wixii cashuura ah ee dowladda hoose ah iyo dowladda dhexe, inaanu ka qayb galno wixii iskaa wuxu qabsaa ee nalooga baahdo gobolka, si aanu horeba uga qayb geli jirnay. Waxaase jira gaadiid fara badan oo fooryan oo dibadda nagaga yimaadoon iskaashatada ka diiwaangashanayn, dhib badanna ku haya. Taana sida maayarku sheegay dee waxbaa laga qaban doonaa. Waxaanu diyaarunahay inaanu bixinno wixii annaga xaqna loogu leeyahay, annaguna waxaanu diyaarunahay inaanu helno wixii aanu xaq u leenahay inaanu gobol ka helno.
Gudoomiyaha golaha deegaanka magaalada Berbera oo hadalkaasi soo gabagabeeyey ayaa waxa uu tilmaamay inay si weyn ula shaqayn doonaan ururkaasi iskaashatada dhinaca gaadiidka dhismaha, waxaana uu sheegay in la hirgelin doono xeer ay ku shaqeeyaan ururkaasi, sidoo kalena ay kula shaqeeyaan hay'adaha kala duwan, ilaamaha dowladda iyo bulshada ku dhaqan magaalada Berbera iyo Somalilandba.
Aba uga qaadi doontaa gaadiidka degmada Berbera dhex taagan, ee hadday yihiin mid wadada iska xidhay, hadduu yahay mid magaalada iska dhex seexda oo sariir hoos dhigta, haddii tahay mid saliid ku sii daaya, haddii tahay mid aan istaamba lahayna meeshu doono iska dhigta. Waxaanu sheegaynaa in gaadiidka iyo shirkadaha kambaniyada ku shuqulka leh ama iskaashatooyinka ku shuqula ee iminka Daldhis nagala joogto, maxaan ku rahdaa, kuwa kalena aan wada shaqayn buuxda leenahay, iyagana aan ogeysiinayna insha Allah noo iman doonaan. Waxaan u sheegaynaa in dowladda hoose ay u alokeed garayn doonto ama ay u nidaamin doonto in gaadiidku ay helaan meel ay dhigtaan iyo meel saliidda laga sii daayo iyo meel ay degaan intaba loo samayn doono. Laakiin waxaa ka mamnuuc oo ka xaaraana inay bulshadii iyo gaadiidkii meel wada degaan oo gaadiidku noqdo hodheelo ka mid oo lagu dhex seexdo magaalada dhexdeeda lagu seexdo. Ayaynu ka digaynaa oo diidaynaa. Waxaan uga digaynaa iskarogooyinka cid kastoo leh waan aada uga ammaanayno, Daldhis uga ammaanayno. Waxaan u samaynay meel ciidda ay ka soo qaadaan keliya. Waxay dhaawac iyo dhibaatooyin ku keeneen gaadiidka dusha furan ee aan ka tirsanayn shirkadda Daldhis aan ka tirsanayn. Waxay dhaawac weyn iyo dhibaato ku keeneen inay daadadka magaalada ee aan la dagaalamayno ee maalin walba qalabka iyo hantida faraha badan ee dowladdu ku bixinayso inay magaalada daad soo gelin ee lagaga xirayo, inay iyagu jebiyaan oo deedna iska soo gurtaan waan loogeyn.
Waana markii ugu horreysay ee urur dhinaca dhismaha ah amaba iskaashato laga hirgeliyey xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Wararka naga soo gaadhaya gobollada iyo degmooyinka dalka waxaa ka mid ah.
Waxaa maanta si rasmiya magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar uga bilaabmay dhismayaasha mashaariic horumarineed oo ay xukuumadda Somaliland ka hirgelinayso gudaha magaalada Caynaba. Mashaariicdan ay ka mid yihiin dhismaha maxkamadda gobolka Saraar iyo degmada, saldhigga booliska magaalada Caynaba iyo dhismaha qaybta booliska ee gobolka Saraar. Dhismayaasha mashaariicdan kala duwan oo ay fulinayso ururka Alnuur Construction, islamarkaasina ay maalgelinayso xukuumadda dalkan Jamhuuriyadda Somalilan, ayaa waxaa bilowga dhismayaashan si weyn uga hadlay maamulka gobolka Saraarka, degmada Caynabo iyo mas-uuliyiin kale oo tiro badan. Waxaana guud ahaan buxihii kala duwanaa ee halkaasi ka hadlay waxay si weyn u soo dhoweeyeen dhismayaashan oo ugu mahadnaqeen xukuumadda uu hormuudka ka yahay Madaxweyne Axmed Siilaanyo, oo ay tilmaameen inay tahay xukuumaddani ta keliya ee ku dhiiratay inay hirgeliso mashaariicdan kala duwan.
Maanta waxaanu si rasmi u bilownay mashaariic waaweyn oo ah jeelkii, saldhiggii qaybta ilaa heer gobol ilaa heer degmo iyo maxkamaddii gobolka oo heer gobol ilaa heer degmo. Waxaa maalgelinaysa xukuumadda ayaa maalgelinaysa, waxaana fulinaya shirkadda Alnuur.
Hawshan dagaal weyn baynu u soo gallay oo waxa weeye ilaa afartii dowladoodee iska bedelay kan maaha eh. Intaa waynu dacweynay oo waxaynu dacweynay saldhigga iyo maxkamadda. Dowladdaa maanta jirta mooye, Axmed Maxamed Siilaanyo uu madaxda u yahay mooye, wax ina sadiqa ma aynu hayno.
Waxaanu ku hambalyaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan maadaama uu ka dhabeeyey door tiriibkii ugu horreeyey uuna soo maray ballanqaadkiisii. Annana xisbi ahaan horaanu kaambay ugu gallay.
Anigu dee way taqaaneen, waxaan xubin mucaarada oo ka soo xusbiga Waddani, haddana 100% waxaan taageersanahay xukuumaddu waxay ka qabatay dalka, waa taageersanahay. Garboore hadday saaka dhisayso 100% oo taageersanahay.
Sigii maxkamadaha cilmiga diinta lagu hayey, daarihii beeska ee dembiga lagu dacweynayey, dhulkoo dumay, dariiqoodan baan cididanaynayn, maantaa la wada duugay oo loo diyaar yahaye, deer quruxsan baa laga dhigi iyo dabaqyo dhaadheere. Deg deg ugu dhaqsada shaqadu iyo daahi weligeeda baan taana.
Hambalyada ugu koowaad ee ugu weyna maanta waxale oo aanu halkan ugu gudbinaynaa xukuumadda uu madaxweyne ka yahay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaanu hambalyaynaynaa. Waxa weeye waa fursad qaalaya oo maanta haddii aan nahay gobolka Saraar iyo degmadan Caynaba, waa fursad qaalaya oo na soo martay, waayo waxa weeye meeshaasi waxay nagu ahayd iin ku taalla gobolka.
Waa Ilaahay mahadii, in badan baynu dee sugayni. Haddii ay maanta ayna soo gaadheen maxkamaddii iyo dhismihii buluusku ayna soo gaadheen oo aynu gacanta ku hayno, wax Ilaahay loogu mahadnaqan weeye.
Aad baan u faraxsanahay. Sababtaan u faraxsanahay waxa weeye dhowr iyo toban taliya qaybeed baa soo maray. Waxaan noqday taliya qaybtii ugu nasiibka badnaa ee lala bilaabo isagoo cusub, saldhiggii iyo qaybtii lala bilaabo. Alxamdulilah baa.
Waxaa halkan saa ka muuqata farxad aan la qiyaasi karin. Dareenkayguna aad buu saaka u fiican yahay oo kacsan yahay, sababtoo ah maanta maxkamadda iyo qaybtii booliska iyo saldhiggii saddexdiiba oo maanta mar gacanta la wada saaray oo xukuumaddeenu inoo dhisayso. Yacnaha waxa weeyaan maanta magaaladuba inay dabaaldeg samayso ayaa laga doonayay. Ilaahay ka dhigo dadweynaha reer gobolka Saraare, xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilan iyo madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo jawaabteeda oo deg degaba ay ka bixin.
Si kastaba ha ahaatee, dhismayaashan iyo mashaariicdan kala duwan dhinaca horumarka ee maanta laga bilaabay gudaha magaalada Caynaba ayaa waxay ka mid ahaayeen ballanqaadyadii uu shacabka reer Caynaba hore ugu ballanqaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Axmed Silaanyo, taasi oo maanta ka dhabeeyey. Jaamac Boodacade, TV-ga Qaranka Somalilan, Caynaba.
Bal dhinaca warka gobolka Togdheer iyo magaalada Burco, Sabri.
Ciidamada booliiska ee gobolka Togdheer, gaar ahaan kuwa ilaalada wadooyinka, ayaa warbixin soo saaray ka turjumaysa 6 biloodka sanadkan 2014-ka shilalka gaadiida ka dhacay gobolkan. Bishii koowaad ee sanadkan ilaa bishii lixaad ee sanadkan 2014-ka, shilalka gaadiidka ayaa kor u dhaafay ilaa 600 oo shil. Sanadkii hore ee 2013-ka oo 12 bilood ka kooban ayaa guud ahaantiiba shilalka dhacay waxay ahaayeen 320 shil, halka sanadkan 6dii bilood ee u horreeyey uu marayo 600 gaadiid ka badan. Dad badan ayaa dhaawac iyo dhimasho kasoo gaadhay shilalkaasi soo noqnoqday. Walwal iyo walaac xaddhaaf ah ayaa dadka qaarkood ka muujinayaan kor u kaca gaadiidka shilalka gobolka Togdheer. Waxaa jira wadooyin aada u tiro badan oo dowladda Somalilan ay wax ka qabatay, islamarkaana ay qaarkood dhistay. Dowladda Somalilan ayaana dadaal xawli dheereeya ku socda dib ugu habeynaysa guud ahaanba wadooyinka halbowlaha u ah isu socodka bulshada qarankan.
Inkastoo shilku dadaalka dowladda uusan ku yaraan, dhaliisha ayaa cid gaara inta badan dusha laga saaraya, kuwaasi oo ah wadayaasha gaadiidka oo lagu tilmaamo nimanaan mas-uuliyadda iyo dan kala toona aan xeelin, islamarkaana guud ahaanba si allaala iyo sida ay doonaan wadooyinka gaadiidka u mariya.
Waxaa ka jira sanadkii hore shilalku waxay ahaa 320 whole the year sanadkii. Maanta oo bishii lixaad aanu marayna waxay marayaan 600 oo 600 bay marayaan, 600 bay marayaan 60 bilood. Waa laba laabmeen maha, way bateen. Asbaabaha keenayaana way fara badan yihiin.
Geesta kale, taliye ku-xigeenka ciidanka booliiska ee gobolka Togdheer Saddex Digle Deeq iyo sidoo kale taliyaha ciidanka ilaalada wadooyinka Xaaji Soo Fadhiista ayaa si adag u beeniyey sheeko lagu baahiyey barta internetka. Sheekada nuxurkeeda waxaa lagu dhaliilayay ciidamada ilaalada wadooyinka ee gobolka Togdheer, gaar ahaan kuwa ka howlgala gudaha magaalada Burco, sidaanu kasoo xiganay saraakiishan ciidamada booliiska. Hase yeeshee taliska qeybta booliiska ee gobolka Togdheer ayaa si adag maanta arrintaasi u beeniyey mar uu u waramayay telefishinka qaranka Somaliland, waxaana uu TV-ga qaranka u caddeeyey inaan sheekadaasi haba yaraatee sal iyo raatoona lahayn.
Waa ciidan nadiif ah oo shaqeeya oo shaqadooda ka adag, hadhow habeen taagan. Arrinkaas waxaanu leenahay waa war aan sal iyo raatoona lahayn. Teeda labaad, ninku isagoo gaari wato marka askartu bilaaliisa ku qabato inuu wuxuu doono iska qoro ama wuxuu doono iska yidhaahdo maaha xaq. Arrintaa dacwad baanu ka qabnaa, waana daba taagannahay. Waxaanu jecelnahay inaanu maxkamad isla nimaadno oo ay caddeeyaan ciddii waxaa sheegaysa.
Waxaanu ku beeninaynaa warka been abuurka ah ee uu faafiyey wargeyska Qaran News. Uu leeyahay gobolka Togdheer kama jiraan wax ciidanka nabadgelyada waddooyinka ah ee shicibka ayaa ka howlgala oo ka shaqeeya. Warkaas waa war aan sal iyo raad toona lahayn.
Waa Cabdisataar Sabri, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Wararka naga soo gaadhaya gobolada iyo degmooyinka dalka waxaa ka mid ah.
Waxaa maanta magaalada Oog oo ka tirsan gobolka Saraar lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo deeq qalab ciyaareeda lagu guddoonsiinayay kooxaha heerka koowaad ee ka ciyaara gudaha degmada Oog. Deeqdan qalabka ciyaareeda oo isboortiga kala duwan ee degmada Oog ugu deeqay wasiirka duulista hawada iyo gaadiidka cirka mudane Maxamuud Xaashi Cabdi ayaa munaasabadii deeqdaasi qalabka ciyaareeda lagu guddoonsiinayey oo ka dhacday gudaha degmada Oog waxaa kasoo qayb galay maamulka degmada Oog, kooxaha kala duwan ee kubadda cagta ee degmadaasi iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana ugu horreyn baa halkaasi ka hadlay Cabdirasaaq Xaaji Ciise Maxamed, isagu loo soo wakiishay guddoonsiinta deeqdan qalabka ciyaareed, waxaana uu tilmaamay wasiirka duulista hawada iyo gaadiidka cirka iyo guud ahaanba xukuumadda Somalilandba ay mar walba heegan ugu yihiin sidii ay u dhiirigelin lahaayeen daayarta kala duwan ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.
Hogaaminayo qalabkan aan sheegnay waxa weeyaan qalab ka yimi wasiirka duulista hawada Maxamuud Xaashi oo ugu talagalay inuu ku dhiirigeliyo dhalinyarada ubaxa degmada Oog si ay ula qaybsadaan ficooda degmooyinka kale ama gobollada kale ku nool. Qalabkan haddii aan faahfaahiyo, wuxuu ka kooban yahay birihii garoonka, shabaqyadoodii, koobkii, kubadihii, garamaantii ama dareyskii iyo kabihii.
Gudoomiyaha degmada Oog Xasan Siciid Seed Xasan Bariise, xogayaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Saraar Cabdicasiis Salmaan Baashe, xogayaha fulinta gobolka Saraar Cabdirasaaq Maxamed Cali Daad iyo gudoomiyaha isboortiga ee degmadaasi Oog Cabdiraxmaan Salebaan Cawad Cawl ayaa iyaguna dhammaantoodba si isku mid u soo dhoweeyey deeqdan qalabka ciyaareed ee maanta la guddoonsiiyey isboortiga kala duwan ee ka ciyaara gudaha degmada Oog.
Salaamayaa wasiirka duulista iyo hawada oo qalabkan isboorti inoo keenay. Kulley faa'iido weyn buu leeyahay deegaanka, mana aha degmadeenna oo qura meelaha ugu talagalay qalabkan inuu gaadhsiiyo, waa guud ahaan gobolka. Sidoo kale waxaa imika inoo dhaafay iyadana dhinaca Sanaag, iyadana u sii wadaan.
Waxaan kaloo dhalinyarada noo siiyey qalabka isboorti. Waxaan halkan aad iyo aada uga mahadnaqaynaa qalabka wasiirka duulista hawada noo keenay, iyagoo aan noqon kuwii bilowgii uu noo keenay wasiirka duulista hawada.
Intaa ka bacdi waxaa inoo timi wafdi ka socota wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland oo inoo sida saanad isboorti oo uu inoo soo diray wasiirka wasaaradda duulista hawada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi, Oo had iyo jeeraale ka mid ah wasaaradaha daneeya dhalinyarada.
Waxaa maanta dee inoo yimi oo heer gobol iyo heer degmaba inoogu yimi qalabkan wasaaradda duulista iyo hawadu ay inoo keentay ee ina soo gaarsiiyey wasiirka duulista iyo hawadu, Mudane Maxamed Xaashi Cabdi. Marka hore waan ka guddoomiyey.
Deeqdan qalabka ciyaareed ee maanta la guddoonsiiyey isboortiga degmada Oog ayaa waxay qayb weyn ka noqonaysaa dhiirigelinta guud ahaanba daayarta kala duwan ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Jaamac Boodacade, TV-ga Qaranka Somaliland, Caynaba.
War wixii daawadayaal idkaani dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba waa naga intaan ku kulmi doono warkeena warka xiga. Meel kastoo joogtaan haddaan ibada TV-ga qaranka, waa anigoo saacadalaa idla sidaa iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.